Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana taxti imra'atun, haweeney baa hoostayda joogtay, macnaa haweeney baan qabay, xaas baan qabay. Magaceeda Aamina in la yidhahdaa loo badanyay, Aamina binti Khifaar ama Aamina binti Camaar, labadaba waa la sheegay. Laqabkeeda Nawaar baa la odhan jiray, Nawaar, ubaxa Nawaar, Nawaarka la yidhaahdaa. Kaanat taxti imra'atun, haweeney baan qabay buu yidhi, wa kuntu uxibuha, aadna waan u jeclaa. Wa kaanat tucjibunii, waa riwaaya kale, aad baan ugu bogi jiray gabadha, waa jeclaa buuri. Wa kaana Cumar yakrahuha, aabbihii Cumarna waa gabadha waa necbaa, meel unbuu asna ka arkay. Ibnu Cumarna waa ku nafbaxahayaa, odayga aabbiyaana wayba ka soo booday. Faqaala li Cumar, wuxuu igu yidhi: talliqaha, fur, joogi maysa reerkee, fur gabadha. Fa abaytu, waan diiday, lianna waan jeclahay, nafti baa iga raacday. Fa ataa Cumaru, Cumar saa ku istaagi mayna, wuxuu u dacwooday dowladdii islaamku u dacwooday. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu u tegey annabiya, subanuu u tegey sal alay wasalam. Fadakara dalika, arrinkaasuu u sheegay, lahu linabiy, subanuu u sheegay. Wuxuu yidhi: Ibni Cumar oo wiilkayga gabadh buu qabaa uu aad iyo aad u jecel yahay, annamaba arki karaba, nabi Allow, fur baan ku idhi, waa iga diiday, iga qabo wiilkayga. Riwaayada kale waxay ina Cabdallaahi, ina cinda Cabdillaahi bni Cumar imra'atun qad karihtuha lah, imra'atun qad karihtuha lahu, waan u necbaystay inuu qabaan, xoogow kuma qalbisami. Marka cafwan. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal slam, Ibn Cumar baa loo yeedhay, dalliqha, fur baa la yidhi. Aabbaha furso kuma dhin, fur. Fi riwaaya: atic abaaka wa talliqha, aabbaha adeec oo fur. Faطallaqtuha. Hadda idinkuma jirto meeshu inuu furay in kale, riwaayo kale caddaysa inuu furay. Waxaa la sheegaa awalu man amara, axadka u rooyee faray wiil xaaskii inuu furo, abuna Ibraahim bu calayhi salaatu wasalaam bada la sheegaa. Markuu soo booqday wiilkiisa Ismaaciil oo Maka iska deganoo islaan reer Jurhama qaba oo hawshu aysan ka qasnayn, oo arkay inay haweenaydu xagga diiniyan ku fiicinayn, dardaarka oga tegey. Ila Ismaaciil isma arag Ibraahim markaas, fariin buu oga tegey. Markuu asagoo maqan yimid, oday saasa ii yimid, waa aabbahay, muxuu ku faray? Fariimii maxaa ka mid ah? Hayir catabata baabika. Aabbahay wuxuu faray buu yidhi inaan ku furo, meherkaadi waa kasaayadaadii, soco. Waxaa la sheegaa marka axadka ugu horreeyey ee wiilkiisa ama ilmuhu dhalay yidhahda fur xaaskaada, waxaa ugu horreeyey abuna Ibraahim baa ugu horreeyey. Abubakar baa ku xigay baa la yidhahdaa, Abubakar Asidiiq baa ku xigay, Cumar baa ku xigay, saasay sheegaan wadaaddo. Abubakar wiilkiisa Cabdullaahi ah ee la dhashay hooyada ahaa Asmaa ayuu gabadhuu jeclaa buu yidhi, anigu ma rabee fur. Cabdullaahi aabbihii buu yeelo, wuu furay. Markuu furay buu intuu dhaqaaqay buu tixgabee tiray: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buu. Abubakar baa gabigii maqlay. Abubakar buu naxariis ugu danqaday, warkaalay buuri, iskaga noqo. Haddii inuu aamusay ahayd moogtahay gabadhii. Markuu aabbihii intuu u hoggaansamay uu furay iyo intuu dhaqaqay buu gebi jiray, gabay buu tiriyey. Wuxuu idhi: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buuri. Anoo kale layama arag buu yidhi maalinkan gabadhaa hebla furay. Caatika binti Zayd baa la odhan jiray gabadhaa uu furay, Caatika binti Zayd. Maalinkan gabadhaas furay buu yidhi lama arag buuhi anoo kale, ayadoo kalena lama arag buu yidhi, mana aha iyadoo kale in loo furo fii hayri shay, wax dembi iyadoon gelin, anuguna aan dembi, iska fur, waa hawl culus buu idhi, laakiin waalid maxaan sameeyaa? Waa inaan degalka dhiibto buu idhi. Abubakar marka wiilkiisu u calacalay yuu u yeedhay, wuxuu idhi: maxaad tiri? Ku celi. Gabiguu ku celiyey. Wuxuu maxaa u tidhi? Haddii aabba wixii jiro maan sheegay, maxaan bi'iyey? Orod iskaga noqoy. Uu ku noqday, uu soo ceshaday. Sayidina Cumar baa ku xigay. Cumar asagu ma jaxanjaxo, Cumar waa taqaanaan. Markuu yidhi fura uu diiday, xaggee ku dacweeyey? Dowladdu la dowlad intaaba kagama hadhin ba asagu. Xadiidka marka waa xadiid culus weeyo. Masalada waalidiinta iyo carruurtooda haweenkay qabaan waa masala mushkila jiddan, masala mushkila jiddan weeye. Wadaaduhuna way isku khilaafeen, nin walba meeshii la quman buu ku dhuftaa. Adiga ka walad ahaan Daabidku waa innaga xalay soo sheegnay, kawala ilmo la dhalay ahaan marka lagu fiiriyo, waalidkaa wuxuu ku farayo ee uu ku amraya kaa doonayo, hadduuba xaaraan ahayn, inaad ku adeecdo ayaa ku ajir badan. Inaad ku adeecdo ayaa ku ajir badan. Hadduu shay bannaan yahay ama mustaxab yahay ama waajib yahayna, wuuba sii adkaanba, in la adeeca waajib bay noqon. Wa min amay culummada badankood qabaan waalidka waxaa lagu adeecay xataa fi lmutashaabihaat, xaaraanta cad unbaa lagu caasiyi karaa bay yidhaahdeen. Xogow shaqo aan shiki ku jiroon xaaraan ahayn, xalaasheedana aan la hubin, xaaraannimadkana aan la hubin ba aabbaha ka shaqaystaa. Raashiinkii baad xoogow ka shikiday, kaale ila qadee, aabbo iga da, hooyadaa kaale ila cun, maya, way dhibsadeen. Maxaad samayn dha fuqaadu? Akthar fuqaa waad la cunay bay dheheen, shay hadduusan xaaraan cad ahayn, leanna shaygan ka tegiisu waa tawaruc iyo waracnimo wey. Waalidka in la adeeco loo baarinimo sameeyana waa waajib. Marka waa waajib iyo waracna isku meelma galan, wujuubka la raacahaya. Marka waalidku marka dhankaa laga firiyo hawl culus weeye. Nimanna waxay leeyihiin hawshan adeecidda waalidka lagu adeecahayo waa iska mustaxab ama waa iska sunno, may waajib ma aha. Baabka guurka iyo gabdhaha furudooda iyo howlaha marka la yimaado oo maxaa jira, waxay dha usuul kalaa diidaysaa. Ibnu Cumar asagu baari ha noqdo, nabiga ha u hoggaansamo, oo Cabdullahi ha u hoggaansamo, oo Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam aabbihi ha u hoggaansamo, laakiin haddaan isdhariijiyo oo gabadhu iga dhex bixi weydo, macaasu waalidiin baa noqonaya. Ma fahanteen warka asaga? Waxay yidhahdeen caasu waalidiin noqon maysid, wadaaddo badan ku dhufanaya. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu ijmaacay gabadhu hadduu nin soo doono, wax diinoo lagu durana aysan jirin, oo aabbaheed ama weligeed, adeerkeed, awowgeed, walaalkeed uu bikayri shardin aw bikayri cudurdaar la'aan uu u diido, wuu walaaya baxoobayaa, gabadhuna qaadigaa meherin ama suldaankaa meherinaya. Hadday tidhaahdo ninkanaan rabaa, waa ay anfacaya, igu meheri, oo duqi yidhahda maya, oo aabbihii madaxa gilgilo, awowgii madaxa gilgilo, ama weligiiba diido, gabadhna ay soo istaagto tira ninkaanaan iska dhex arkay, ha laigu meheriyo, aabbuhu walaaya baxoobayaa he biitifaaqi alfuqahaa. Waxaana xilka la wareegaya qaadiga, ama waxay u guraysaa walaayadu ila alabcadi, adeer bay tegi ama weli kaloo diyaara la dhihi bar aduu hawsha kala tuur. Maxalushaahidku waa maxay? Odaygii xilkii waa ka degay. Haddiiba aabbihii uu walaaya baxoobayo weligii, gabadhu markay soo istaagto waxaa leeyahay hawshaa guurku waa ka duwan tahay hawlihii kale. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Waxay kaloo dee naga qabsada asal labaad. Gabadh baan aabbaheed in adeerkeedoo qiimo badan oo wadaada oo maalqabeena oo nasaba oo dhimbisha u eg baa soo doonay. Waxay tidhi maya. Aabbaheed iyo hooyad baa iskugu tegay, way diiday. Nabigay ku dacweeyeen. Nabigu wuxuu yidhi maxaad u diidday aabbaha iyo hooyada amarkoodii? Waxay tii nabi allow, kamama soo bixi kara xilnimadeed. Ii sharax bay tii horta xaqu zawji calaa zawjatihi. Nabigu wuu sharxay. Waxay tihi xilkaan ma qaadi karo nabi allow, waxaana qaadi karinna dhabarka ma saaranayo, waa iska joogahaya. Nabigu wuxuu yidhi ma qasbi kartaan inaa iyadu raalli noqoto, may ma meherin kartid. Hadday caasu waalidiin tahay, nabigaa odhan lahaa adic abaaka, mana khilaafi kartid. Howlo badan bay isku qabteen oo nusuus iyo adilo badan bay isu keeneen. Marka mas'aladan bay dhan guurku waa masale ka duwan abwaabti kale. Sheekh Ibnu Cuthaymiin asagu wuxuu yidhaahdaa aabbaha islaanta fur hadduu ku yidhaahdo furi mayse, leanno aabbaha Cumar oo kale maha buur. Ka warraba hawsha Cumar Khadaab oo kale aabbaha ma aha. Yani baxdigaa baxdi saxa ma aha. Masalo tashriic baa laga hadlahayaaye, lama muqaaraynayo oo Xasaan iyo Sayidina Cumar lama muqaaranayo, ee masale baxdi oo fiqiga laga hadlaayay. Almuhim, hal qodon baa la iska ilaalin, hal qodon baa isla ilaalin. Aabbuhu ama hooyadu gabadha hadday diinnimo ku dhibsanayaan, oo aabbuhu waa suufi khuraafi ah, gabadhuna waa wahaabiyad, ama waa calmaani dimuqraati ah, Gabadhuna waa sunniyad fiican, asagu waa shiici kharibanoo itna cashiro raafido imaamiya. Haddii ay ku durhayaan waalidku gabadha, ayagaa diintooda xun tahay, waalidkaa diin xun, gabadha hebdha afurbe markaa la adeecin biitifaaqi alfuqahaa, lama adeecayo. Waalidku asagu hadduu diin xun yahay oo uu gabadha ku dhibsanhayo diin wanaaggeeda iyo sunanibadkeeda iyo khayrkeeda, lagu adeeci maayo. Waxa laga niqaasha waa intii kale intaa ka soo hadhay, ama arrimo adduunye ah ama ayadu iyo diin xun, gabadha oo diin xun oo waalidku ayagu wanaagsan yihiin. Masaladaas marka baxdi gooni ay u baahan tahay.
Waayo xadiidka rasuulku wuxuu yihi xataa hadday ku amraan inaad maalkaaga ka dhex baxdo, faraa kala baxdo, ood iyaga ku wareejiso, dumarkaagana aada furto. Halkaa laba masalo fiqiya baa ku jira oo axkaam ahaan biidn illahi subxana wa tacala in yar aynu dul istaagi doono. Masalada koowaad waxay tahay, waalidku hadduu amro waladkiisa, qofka uu dhalay, inuu xaaskiisa furo, miyay waajib ku tahay inuu furo? Kale waa masale culimadu ay isku khilaafaan. Culimo yar baa yidhi waajib bay ku tahay. Subki oo kale risaalo yar buu ka qoray masaladaas. Waxaanu daliishaday xadiidka Cabdillaahi ibnu Cumar. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi waxaan qabay gabadhaan aada u jecelahay. Cumar ibnu Khadaab oo aabbahayna aad buu u necbaa gabadhaas. Gabadhan iska fur buu yidhi. Dabeetana fakhaasamtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arrintaa uga dacwooday buu yidhi. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam talliqha. Mar hadduu aabbaha Cumar ku yidhi fur gabadhaa, fur. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin arrintaasi inaanay waajib ahayn mar walba. Oo Imaamu Axmed raximah allahu tacaala markii la weydiiyey wuxu uhi laa yucjibunii dalika, arrintaasi ma imay cajabin oo arrin fiican ilama aha buuri, in waalidka hadduu xaaskaaga Kudhaa fur aad iska furta un sabab sharci iyadoo meesha aanay oolin. Waayo dee furniinku wax fudud maaha oo reer dhan baa ku baaba'aya, carruur baa laga yaaba inay ku dayacmaan, gabadhiibaa dulmi uu ku noqonaya, gabadhii dhameedee reer lahaydee wax dhibaato ay samaysana aanay jirin in reerkeedii laga burburiyo. Waalidkuna isku wada mid maaha. Waxaa laga yaabaa sodohaha qaarkood inantaa inankeedu uu qabo inay ka hinaasto, sida talala qaboo kale ay uga hinaasto, dabeetana ay iska shuufto, ay iska karaahiyeysto, tira gabadhaa ma arki karee fur. Arrinkeeduba intaa uu ku dhisan yahay. Walihaada xadiidka Cumar waxay dhahdeen culimadu, Cumar qof iimaan badan oo aqoon badan oo alla kacabsi badan buu ahaa. Ruux dumaroo wax dhibaato aanu ku arag inuu idhaahdo iska furuun, waa arrintaasi Cumar in laga suuraysta aad bay u fogta. Waxa isna la mida Nabiyullahi Ibraahim oo inankiisii Ismaaciil xaaskiisii ku yidhi fur, yaani wuxuu ka maqlay oon wanaagsanayn awgii. Walihaada culimada qaarkood ay yidhahdeen aabbaha hadduu Kudhaa xaaska furdee, aabbaha Cumar oo kale ma yihi, ma yahay qof diin wax ku salaynaya, so waa qof rabitaankiisa wax ku salaynaya. Horta waalidka iyaga uma banaana sharcan inay inankooda ku idhahdaan xaaska iska fur, iyagoo rabitaankooda iyo se iyagu jecel yihiin un ku salaynaya, iyaga uma banaana. Waladkana sida saxdaa waajib kuma aha inuu ku adeeco waalidku hadduu dhaa reerkaaga burburi min gayri muujibin sharciyin, wax arrintaa waajibinaya oo sharcigi iyadoo aanu jirin. Bishr ibnu Xaarith baa wuxuu yidhi haddii hooyada uu samafalkeeda uu ka hadho in aada xaaskaaga furto un, dee markaa fur, haddaad intii kale o dhan samayso. Laakiin haddii hooyadaa markay ku tira xaaska fur, aad xaaskii furayso, kadibna hooyada aad garaacayso, manaa weli aad dhinac kale caaq kaga tahay, manaa furitaanka xaasku dee waa dhibaatuna, muxuu soo kordhinaya? Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu idhaha raximah allahu tacaala, allahu amaraka bibiri ummika, Ilahay wuxuu ku amray hooyadaa inaad u samafasho. Walaysa min albiri tatliiqu zawjati min gayri sababin sharciyin, biriga iyo samafalkana ka mid maa inaad xaaskaagii furto sabab sharci oo furitaankaa keensanaysa iyadoo aanay jirin.
Marka amsik zawjataka wa bura biummika, xaaskaagana hayso, hooyadaana u samafal. Marka culimadu waxay waa inuu mudaaraad sameeyo. Mudaaraadku waa ila meerayso, waa inuu hooyadii la meeraysto, macnaa aanu dee iyadiina hadal furi maayo iga tagiyo maxaa reerkaygu soo geliya waxaaba inaanu ku odhan. Xaaskiina dee saablaan waa inaanu iska furine, siduu isu waafajin lahaa inuu reerkiisi u dhisnaado, hooyadiina uu u wanaajiyo oo ugu samafalo oo uu ugu qanciyo ugu sasabo inay gabadhan iska dayso, waa inuu ku dadaala yidhahaan culimadu. Masalada labaad meesha ku jirtaana waxa weeye xadiidka maalkaaga waalidka hadduu ku dhaahdo iska soo wada wareeji ama anaa wada qaadanaya, miyay waajib kugu tahay inaad wada siiso? Culimadu waxay leeyihiin maya. Axad min alculamaa oo yidhi ilmaha waxaa iskale waalidka ma jiro, ilmuhu isagoo xora buu dhashay oo laysa milkan lilwaalidi, saa xoolahoo kale uma laha waalidku. Sidaasoo kale maalka ilmuhu uu tabcado isaga ayaa iska leh,